Siida.
Sultaan bahashi shiday.
Siida haya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku bilaabo hambalyo iyo bogaad inaan u dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu khudbaddii sanadla ahayd ee dastuuriga ahayd ee uu golayaasha qaranka u jeediyey hortooda kaga dhawaaqay inay furan yihiin bareetankii xisbiyada ururada ee xisbiyada lagu noqonayay. Arrintaas waxay keenaysaa keentay nafis weyn oo siyaasadeed. Waxaan leeyahay ninkii ba'naadow lagu fasax, ninna maanta yaanu isceel kambiin. Nin walowba wixii aad rabta ka buuxso, nin walowba intii aad ordi karta fasax baad u tahay. Xilliyadii waxa aan la soo diri jiray nebiyada iyo mursaliintii kala dambeeyey, waxay iskaga mid ahaayeen waxaa jiray qoomka ay u yimaadaan waxa ay odhan jireen ama ay ku xujayn jireen: haddii aad tahay nebi Ilaahay soo dirsaday oo mursala, na tus xujooyin cadcad oo aadna kugu raacno. Marka uu xujooyinka keenana waxay ku odhan jireen: adiguba intaan ilaag waa haynaayo, maxaad aad ka hadli? Marka waxa lagu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa: haatii burhaanakum in kuntum saadiqiin, kaana burhaantiinoo cad haddii aad run sheegaysaan. Waxaan leedahay nin walowba wixii aad hayso ee burhaana, waxaa la yidhi waxaad la iman doontaa gole. Waxaa la yidhi ninba wuxuu qaba qarna la iman doonee bay Soomaalida ku mahmaahdaa. Taa intaasaan ku dhaafaya. Ta labaad waxa weeye ninka la yidhaahdo Xildhibaan Dheeg. Xildhibaan Dheeg afar goor buu gola inta aan hubo anigu oo uu qabtay shir jaraa'id. Afarta goor ee uu qabtay mana waxay ahayd waxbaa laga weydiiyey dalka oo wuxuu yidhi laba nin oo isku reera oo dalka haysta oo Siilaanyo iyo nin la yidhahdo Saleemaan Maxamuud Aadan, labadaa nin waxa weeyaan waa masiibo qaran oo Ilaahay dalka u soo diray buuri. Markii labaad ee uu hadlay wuxuu yidhi haddaanu nahay beesha aan ka soo jeedo, waxaana lagu sameeyey takoor badan, waxaana lagu sameeyey cadaalad darro fara badan, saraakiisha iyada qaybaha ciidamada ku jirta waa la beegsaday, ilaa Caare ninka la yidhaahdaa waxa uu ka cararay cadaalad darradii Siilaanyo, waa ku dambi ah waa hubaa. Iyadoo markaa uu arrintaa leeyahay Siilaanyo ugu yaraan sanad buura ah ka sii maqnaa xilka. Marka waxa aan leenahay buu yidhi arrintaa waa isku mari weyney. Marka saddexaad oo madaxweyne Muuse Biixina wuxuu ka qabtay waa diiday. Marka saddexaad waxa uu yidhi shirkii Gacan Libaax waxaanu ka soo saaray sharciyo iyo qodobo annagana noo dara, beeshana u dara, in lagu socdaana ay tahay waajib. Waayo buurta Gacan Libaax la yidhaahdo sideen baa umaan aqoon buu yidhi, haddaan soo bartay buu yidhi. Wax dee la yaaba isagoo qiiraysan oo madax maran oo dee aan is ogeyn. Waxaa ka mid tahay buu yidhi dhulka ay leedahay beesha iyadu ee ay noqon kartaa meelaha aanu ku dhiiran karno ama aanu ku xisaabtami karno haddii ay xaaladdu inta ka sii xumaato. Markii afraadda maxaan ku idhahdaa shalay bay ahaydoo wuxuu yidhi khudbadda uu madaxweynuhu u jeedinayo golayaasha qaranka ee dastuuriga ah wuxuu soo qaatay gabayo oo ay ka mid yihiin Faarax Nuur iyo Yowle. Horta dhammaan buu yidhi khudbaddaas waxay ku socotay buu yidhi beesha iyadoo ay ku ekay, meel kale loolama jeedin. Waayo buu yidhi madaxweynuhu taa waxa caddayn u ah haddii uu gabay soo qaadanayo waxaan filayaa in aanu Faarax Nuurna inuu soo qaato aanu xaq u lahayn, Yowle na inuu soo qaato aanu xaq u lahayn. Haddii uu madaxweynuhu aanu ujeeddo lahayn ama aanu meel gaara u soconin, waxa uu gabayadeydii aniga u soo qaadan waayey sidii ay yihiin aayaad cadcad oo ka yimid samada oo soo degay, muxuu qaadan waayey? Hadalka xildhibaanka markaan dib u eegay Waxa aad mooddaa in ama ay wax jiraan kolley, waayo iminka waa nin weyno aada u da'a, 90 jir ama 80 jir, dee inuu ku toobad seega ma wanaagsanayn. Hase ahaatee markaad eegto ninkan waxaa ku jirtaa catifad, maxaan ku dhahaa, cunsuriyadeed ama beeleed ama reereed oo meel ka soo jeeda. Waxaan intaa hubaa maalin masaajid uu ku tukanayay madaxweynuhu ku yaalla calaamadaha salaam buu isidhiyo, mala askari baa celiyo, shir jaraa'idoo degdega buu qabtay. Wuxuu yidhi iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha ku eg ku wajahan buu yidhi baashayada, maadaama aniga sidaa laygu fulay. Haddaba wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cigaaw Cali Cabdi, hodalku waa kaa qodhacay, waana kaa qoyeeye, waa kaa qalloocsamay sidii qodadka waaweyne qiimiga afkaagii ka madhay, qaadna kugu reebiye qorkaa laga idleeyaa intuu kuu qarsoon yahay ee adigaan qorshaba gaadhin bad qola ku waabtaa. Wuxuu u yar eg yahay xildhibaanku asaasan. Marka Ilaahay ka boqo, waxaan leedahay hadal shir jaraa'id oo dambaa ha u noqonin kii shalayto. Waxaabuu dee isagu ahaa xaalad waali ku astaysan baabuu ahaa dee, yaan anigu dee odhan karaa. Niyow markii aan yaraaye aan maqli jiray taariikhdaada, waxaan ku dooni jiray ninkaa laydh gabayadii silsiladda ahaa ee ay idoorka iyo majeerta daaroodka ama majeertaanka ay isu marin jireen. Waxa aan aaminsanaa inuu yahay wax dadka ka sarreeya. 27-ka sanada Somaliland ay jirtay uu xilka intaa fadhiyeyna maalintuu hadlaba wuu ka soo darayey. Waa war weyn iyo arag weyn iyaduna. Waa hagaag. Intaa waxa aan u dhaafayaa waa tan hadiyo gooraale ayaamahan ugu dambeeyey waxaa dalka ka jira buuq. Waxaa la wereeriyey waxa la yidhaahdo Farmaajo iyo Abay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo la sheegay inay imanayaan dalka. Horta marka ugu horeysa waxaan leedahay ama ha yimaadeen de ama yaana imanin, niman yahow, yaan laga dhigin Somaliland cuqdad dee meel yuurto, cuqdad iyo xanuun meel yuururada yaan laga dhigin, yaan laga dhigin wax dee sidii beedkii digaagoo kale jabaya yaan laga dhigin. Waxaad moodda caagad oo qarxaya yaan laga dhigin, bakeeri dee meel ku dhacay oo sibir ku dhacay oo kale. Adeer, waxaynu nahay dawlad haraqaada oo awood leh oo tamar leh. Waxaan leedahay waxay aniga ila tahay waxaanu dee inaan cid ku khasbisaa jirin, ama Hargeysa ha la yimaado ama Addis Ababa ha la tago ama meel kale ha la tago, dadka wada hadlaya waa dadkii uun dee ilaa iyo dawladdiisi, ilaa iyo intii wadahadallada la furay, ama Turkiga ha la isugu tago ama London ha la isugu tago ama maxaan ku dhahdaayey Xamar ha la isugu tago ama Hargeysa ha la isugu tago ama Addis Ababa ha la isugu tago ama Talyaaniga ha la isugu tage, dadka wada hadlaya dee waxba ma kala bedela. Imanka dee anigu Cali baa la yidhaha, Cali un baan ahaa. Ninkii loo jiray Faarax Nuur Arab sidaan ka wada weyn ahaan wuxuu ugu sheegaaye, kol haddaan waxaa yeelaya waana kala quustay, sow inaan dantay waariyaa igu wanaag maaha. Waxaad mooddaa raggii ugu waaweynaa maalinba ragga ugu waaweyn ee dalka masabyada ka raba ee la doonaya inay ummadda hogaamiyaan waxa jaanis ka dayaan, wax aan sagaara ka biirsan bay jaanis siyaasadeed ka baadhaan oo ay ka dayaan, ay ka baadhaan. Dabayahow, dad waa allaale waagii baryaba maanta bilowa, dad waa allaale waagii baryaba maanta garaadsaday, dad waa allaale waagii baryaba maanta aad moodo in lasoo abuuray. Anigu ragga maanta dalka hogaaminaya haddii ay cirka geynayaanna waxaan qabaa inaana cid allaale cid ay weydiin lahaayeen inaanay jirin, haddii ay dhisayaanna aan cid allaale cid ay weydiin lahaayeen inaanay jirin. Waxba dee yaan la iskula wareegin sarmaanta iyo maxaan ku dhahaa bulubulka eedhe iyo ila beeray sidii ninkii sheegaye. Waxaan leedahay kan maanta Ilaahay waa ka dheereeyey in loo boqo, Ilaahay waa ka dheereeyey in loo werwero, Ilaahay waa ka dheereeyey in maxaan ku dhahaayey la yidhaahdo waa baadiyaystay ama waa baadi xumaystay. Maada riyaal ama jaanis siyaasadeed ha lala yimaado ama rag baa dalka hogaaminaya loo doortay inta haloo.